Saleebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, islamarkaana ka soo jeeda deegaanka Cali Saahid, oo ciidan beeleed hubaysan ay maalinimadii shalay ay ku weerareen gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer oo deegaankaasi ka waday howlo nabadgelyo. Siyaasi Saleebaan Ibraahin ayaa sheegay in aan wakhtigan loo baahnayn in ciidan beeleed uu samaysmo, islamarkaana ay mar walba weeraraan mas-uuliyiinta dowladda, isagoona sheegay siyaasigu in tallaabo adag laga qaado ciddii samaysay falkaasi oo uu sheegay in aan loo dhammayn.
Waxaas oo dhammi waxa weeyaan qabiyo jirta xagga dawladda. Waxaanan xukuumadda ugu baaqaya horta waa inay ka sameeyaan xeer lagu jaangooyo. Guud ahaanna waxyaabaha noocaas oo kale la samaynayo waa in la baabi'iyo, ha ahaato tan dhibaatadu ka dhacay iyo kuwa kaleba in la baabi'iyo weeye ayaan anigu fikir ahaan qabaa, siyaasi ahaan. Marka aan intaas ka gudbo, waxa weeyaan dadkaa rabshadda sameeyana dee in sharciga la hor keeno weeye. Cidda halkaa waxa weeyaan rabshad ka dhex samaysa ama ka wadda, waxaan labada beeloodba ugu baaqayaa marka arrin noocaas oo kale ah ay dhacdo inaan la beelayn, balse laakiin lagu sameeyo hadday laba qof yihiinna macnihii laba qof laga dhigo, ama laba shakhsi laga dhigo, ama hadday koox yihiinna koox belowadayaala laga dhigo, oo lagu koobo dhibta inta ay leeg tahay iyo meesha ay ka jirto in lagu koobo. Waxaynu daawanay oo aynu ognahay oo inoo qoran aynu daawanay riwaayaddii la odhan jiray "Bidaari Sibiq bay kugu gashaa" iyo riwaayaddii kale iyadana la odhan jiray "Masiibadu adduunyada iyadaa u macallina". Labadaba marka riwaayad ahaan laga yimaado, macnaha ay xambaarsanaayeen dhacda ahaan ayay noo soo mareen.
Siyaasi Saleebaan Ibraahin waxa uu sidoo kale sheegay in arrimaha noocan oo kale ah ay ka dambeeyeen rag siyaasiyiin ah oo iyagu dana gaara leh, kuwaasi oo wakhtiyada doorashooyinka ku xisaabtama deegaamaysiga cusub. Waxaana uu sheegay siyaasigu in dadkaasi laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Dhibaatooyinka soo noqnoqda balliyada iyo magaalooyinka had iyo jeeraale waxaa sameeya qof ama xil haya ama xoola haya. Dadka masaakiinta waa lagu guraa inta badan, waxaanay noqdaan dad dhibaatadaas iyaga uun dad munaafiq shiday muumin baa ku gubta bay noqotaa. Waxaynu u baahannahay dadka noocaasa haddii aad ka bixi weydaan fartaanu idinku fiiqi doonaa.
Sidoo kale siyaasi Saleebaan Ibraahim waxa uu sheegay in falka lagula kacay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolkaasi ay tahay mid laga xumaado, islamarkaana aan la soo dhoweyn karin. Waxaa jira in dadka deegaankaasi ay rasaasayeen gabaadhidii taliyaha qaybta iyo sidoo kale barasaabka, islamarkaana ay waxyeello xoogan ay soo gaadhay. Bal arrintaa iyadana maxaad ka leedahay?
Walaal, arrintaa iyadaa mar hore aan kuu sheegay. Waxa weyn arrintaa dee waxa weyn sharciga un hala mariya dadkii sameeyey, waanaanu cambaaraynaynaa mar labaad. Mas-uuliyiintaasna qaran ahaan iyo qabiilada ka soo jeedaanba xaal baanu siinaynaa baan ku yidhi, waanu ka xunnay. Annagu waxaanu macni deegaanka aan ka soo jeedno dad yaroo kooxaba waxaan sameeyey wax loo dhan yahayna maaha.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.